Qof dheer caqli leh ma leh. Markaan arkayay aad maqlayseen, qof dheer caqli ma leh haddaad maqli jirteen aad lahaa deerto, idinkuna hore u maqasheen. Waa kan Nairobi jooga, ismadhaanto ku jira, magaciisi muxuu ahaa? Soo qoray, yidhi luga wuu leeyahay, wuu socdaa. War ma nin baa gaadhi saarnaan lahaa dhalinyaroo mustaqbal, guur, reer, carruur inuu dhalo, aabba noqdo, lacagta ka maqan oo America ku aadaya maxay tahay? Sanadkii ama bishiibu wuxuu ka qabtaa, bishiibu 4000, 7000 oo doolar ka qabtaa YouTube-ke ama page-kiisa ka qabtaa. Laba YouTube buu leeyahy, intaasoo kun buu ka qabtaa bishii, 10,000 ugu yaraan media waa ka soo gashaa. Haye, kasagiyo taraagluhu waa isku mid. Haye, ma nin dhalinyaro curyaana sabab hore wax laysu sheego boorasees buu marayaa. Yaxbululbuun baa soo hadhay. Yaxbulow, markaad dhahayso tin waa shamsiye, tin waa shamsi, adigaa qabyaaladaystaa uraya, adigaa qabyaaladaysta ah oo aan wadaad qabyaalad ku tixgelin, oo aan oday qabyaalad ku tixgelin, oo aan meyti qabyaalad ku tixgelin, oo aan ilmaadeertinimo tixgelin, oo aan sokeeyiyo Soomaaliba tixgelin. Ninkii aad ka baqda unbaa tixgelisaa, Yaxbulow. Haddaad Ilaahay ka cabsanaysa, Yaxbulilbuunow, Kabtan Ayuub waa nin adeerkaaya Majeerteemka laga tago, Maxamuud Saleebaan laga tago. Kabtan Ayuub waa nin Cumar Maxamuuda. Ilaahay iyo nebigu maalin walba caaya. Maad ka hadashid? Maad ka cadashi rasuulkeennii suubanaa nin caaya oo in adeerkaa ah? Maxaad meydkan wiilka yare, ilmaha yare meytida ah ee gabadha Ilaahay ka oofsaday, adduunka maalinba midbaa qof baa ka tegaya, maxaad ugu hoos galgalan? Maxaad ugu hoos galgalan oo aad dadkan dhalinyarta youtuberka aada u gubaysaa? Waa inaad isha buuna lahayd was annaga adiga xaqiiqda kaa dabageeyan ilbuunow. Waa lay soo wacay, kaysow soo hada baalitiin fo shamsi ka soo qabqaado. Ha wiilasha Hawiyuhuna waa dad wax lagu shubto siiga laysay, maskax ay ku fakeraan markaaba waxba lagu shubo iskalaba. Waxay Al-Shabaab u qaateen Godana intuu Afghanistan iyo Bakistan uga soo qaado, intuu Hargeysa kasoo duway, Muqdisho u keenay, soo qarxiyeen wey reer Xamarku. Waa shamsi, waa shamsi, youtuberadoodii baa lagu diray qob. Haye, yaa maanta khasaaro jooga? Wiilashiinii baa khasaaro jooga. Annaga adeer macaan TikTok tixiniyaha iyagaan ku joognaa iyo balaaqadayada. Annaga shamsi hadda naga bilaaba, qax baa idin dhashay. Hadda annaga naga bilaaba, annaga xaqiiqadaan ka hadalnahay. Annaga hadda naga bilaaba, annaga naga bilaaba. Dee yaa hadda khasaaro qaba? Waa ilmaadeeradin. Haye, doqonta walaalkeed baa lagu dilaa baan maqli jiray. Doqonta usheedaa lagu garaacaa. Hawiye dhalinyartiisu waa doqomo. Heer Xamar dhalinyartiisu waa doqmo. Usha walaalkii, haye, walaalkii adaa laguu dhiibay, adaa laguu ku garaac. Haye, aruush waa kusoo qabanaya, aruushu sheega waa kusoo qabanaya ku dhe. Haye, adikaa laydiin dhiibay reer Xamarow, reer Xamarka garaacaa layn yiri. Haye, Yaxbul hadduu diin iyo Alla kacabsi iyo cid u naxariisanayo, shalay Shiine Culay markuu gabadha soo bandhigayey u dhahay war gabadha waxaa loo qabto, Yacquub Siyaad, Kabtan Ayuub, ninka la yidhaha Yaxbul, rag badan oo Daarooda gabadha wuu ku lacag doonanayaa bay lahaayeen. Kobantigii qorayay nadartu baan ahaa wallaah. Shalay Shiina markuu gabadha soo bandhigayo dhahay waxa loo qabto, Yacquub Siyaad yaa ugu horreeyey raggii qorayey. Shiina baahana wuu ku lacag aruursan.